Haddii aragtid gacmankaaga iyo wejigaaga inuu ku nuuro, filinkan daawo bilaawgiisa dhadhamaadkiisa. Daawasho waxaan ku leeyahay eena soo dhawaaw. Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Soo dhawaadani leeyahay meel kasta adduunya dacliis ka joogtiin, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa nabad iyo caafimaad iyo farxad biidni Illahi alkariim. Dhammaanteena Ilaahna wada ammaansado meel kastaan dunida ka joogno, aamiin yaa rab. Soo dhawaada. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawaa waan ku leeyahay. Channelka subscribe ii dheh, gambaleelka taabo, sidaa video kastaan suubiyo ay kugu soo dhacaan oo asxaabteeda qaaliga aan jeclahay ka mid naqatid. Soo dhawaaw, aad iyo aadaa lagaga mahadcelinaa. Thank you so much. Eena soo dhawaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay, soo dhawaadan leeyahay. Adinkana waan iisoo xasuusinaa sida markasta iisoo bisiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, jazaakum Allah bialf kheer sidii wanaagsan oo wacan oo ila socotiin. Aad iyo aadaan iga mahadcelinayaa. Baaraka Allah fiikum. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Maasha Allah, share garee insha Allah sidaa markasta iisoo bisiin. Like and comment waa dhinaciida. Sidaa markasta iisoo bisiin, aad iyo aadaan iga mahadcelinaa. Jazaakum Allah bialf kheer. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, maanta maxaan wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY. Maanta waxaan u wadaa face and body oo scrub ah oo dhinaca wadanka Carabta laga keeno, iyo waxaan ii wadaa face mask oo wax kastoo laisku soo dardaray oo diyaar noo ah. Especially waxaan usoo jeclaaday gabdhaha oo shaqeeyaan oon waqti u haynin, maxaa la inay jikada galaan, kan soo qabtaan, kan soo qabtaan, kan soo qabtaan, isku daraan. Waqtigaas ma jirto. Hooshii waan iisoo fududeeyey. Waxaan iisoo helay face mask oo alaabta wejiga dhan oo qurxinayo oo wejiga wacwac ka dhigayo ya oo diyaar ah nii keenay oo diyaar ee nii wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY. Maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado oo ni tuso habkaad u isticmaalaysiin iyo sidaa u subsa doontiin insha Allah biidni Illahi alkariim. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada insha Allah. Haddana waxaan ii tusayaa sidii oo u subsi kartiin ama saa u qasanaysiin iyo sidaa aniga u subsado. Intaasaa insha Allah nila qaybsanaya, adinkana inaa maaragtay oo sidaasoo kale u subsatiin insha Allah. Waa kaas insha Allah. Haddana waxaan bilaabayaa barnaamijka. Dhammaantiina soo dhawaada insha Allah. Weji furan, qalbi furan, gacmo furan oo lagu soo dhawaado. Channelka waa channelkaaga, ha ismartiyeenin, caadi iska dhig. Soo dhawaaw insha Allah, soo dhawaaw. And face mask aan sheegayo waa kan baaquli, because baakadiyaa iga boqday. Baakad markee boqday waxaa wuu daadanoyaa, saasoo u daadanoyaa, marab ina oo korkeyga uu ku daato. So anyways, and face maskan waa kan. Sidaa ujeediin, waxyaalaha wejiga oo qurxinayo dhan ma laga soo reebin, wuu ku wada jiraa, waa lagu soo diyaariyey. Waxaa lagu yiri marse isigoo diyaar ee saas waxaad ku qasanaysaa ama caano ama rose water ama yogurt, waxay adiga markaas kuu fudud oo wejigaaga jecel yahay aa lagu dhahay ku darso. Informationyaalka intuu ku qoran yahay naaga ku masiran waa ujeediin oo maaragtay say wejiga u isticmaalayso iyo habka loo isticmaalayo si loo qasaayo aa ku wada qoran. Wuuna informationyaalka dhanna meesha uu kaa siinaya insha Allah. Magaciisna waxaa la dhahaa Skin Life. And dukaamanka waxaa ka helaysiin oo Hindiga. Kan wuxuu ka imaaday dhinaca Asia. Scrubka ani sheegayana dhinac wuxuu ka imaadaa Carabta insha Allah. Waa ila arki doontiin, waa ila qaybsanaysa insha Allah. So baakadii aan bixinaya, baakada xoogaa way biyo iga gaartay. Biyo markuu kaa gaaran waxa waa baafkii aan dhigay. Ilmo yar yarna haddaa qabtid waa ogtiin noo hooshiis waa iska dhib badan tahay. Waa kana bacsaanoo ku jiraa, majeedin, wuu daadanaya xoogaa yar, bacsaasoo ku jiraa. Wejiga wuxuu kuugu qurxinaa, maxaa kaa galay? Caadi maha maaskan, aad iyo aad u fiican yahay. Waxyaalaha wejiga dhan qurxinaya dhan ma laga soo reebin, everythinga ku jira. Waxaa ku jiro vitamin C, waxaa ku jiro qaranfuul, waxaa ku jiro geedka kale oo cagaarka. Markaa gadatiinba adikaaba arkaysiin, fiyoorooyina ku jiro, fiyooraha jaalaha ee fiyooraha roseka eh. Oh my goodness, vitamin C-ga, orangiga ma laga soo reebin. Everything aan leeyahay, everything oo ku jira, ma fahanteen? Waa kana saana usubsan yahay.
Haddana insha Allah xoogaa yaraan aan qasayaa, waani tusayaa, gacanteeda aan igu tusayaa insha Allah. Sidaa u marinaya waa ila arki doontiin. Iyo haddana waxaa aani tusayaa horta kastoo yaraan inta ku shubanayaa. Suga, inta kastoo yaraan ku shubanaynaa. Wax yaraa u baahanahay oo maaragtay oo hadda oo nii tuso, because markasta aniga waxaan jeclay inaan nii qanciyo oo waxaad happy ku tihiin inaan nii qanciyo. Marab inaan nii boboobsiyo, inkastoon iska busy ahay oo hadda rabo inaan magaalada aan tago. Waan ii boobsiinaya insha Allah, waa ila arkaysiin. Wax yaraa inta kusoo shubtay, ma jeedin wixii bacda oo kistaas yar oo saasa oo kusoo shubtay. Haddana waxaan ku qasinaynaa insha Allah sidaan niigu sheegay. Wixii adiga oo markaas aad jeceshahay oo wejigaaga oo happy oo ku yahay maaragtay ku darso. Haddaa rabtid ku qaso, maxaa la dhihi jiray, haddaa rabtid ku qaso, waxaad ku qas kartaa rose water. Rose water aa ku qasan kartaa. Waxaa ku qas kartaa yogurtka oo plainka ah ama yogurtka oo ariga ah. Waxaa ku qas kartaa caano kaligiisa. Waxaa ku qasi kartaa biyo kaligiisa. Adiga iyo ikhtiyaarkaaga waayo, sida adiga u jeceshahay aa u isticmaali kartaa. Maskiga waa noo diyaar, waa kana. Skin Life aa la dhahayaa magaciisa, waa Skin Life, waa all natural, wax dhibaato iyo waxaas dhan ku geysanayo. Meeshan waxaa ku qoran badi waxaa loo mariyaa gabdhaha aroosooyinka oo galaayo, inaa wejiga oo loogu nuuriyo oo kusoo qurxaadaan oo skinka u dhaqo. Haddana waxaan soo qabsanayaa rose water aan soo qabsaday. Waa ku darsanaynaa kastoo yariis oo rose water ah, maadaama aan saas wax yaraan ku shubtay. Sidaan igu sheegay, optionka adika aa leh intoo kan noogu sii qasmaayo. Haddana waxaan insha Allah aan rajeynaya inaan ii sharxo bodyga iyo face scrubka ah aan ii sharxaya insha Allah biidni Illahi alkariim. Asxaabteeda, ila daawasho wacan, soo dhawaada insha Allah, waad ka heli doontiin. Markaas waxaan jeclaa wax fiican oo qurux badan oo wacan inaa wacwac niigu soo sii channelkii ah. Hadda kan waa qasne, sidaa ujeediin waa qasay, intaa iska dhigayaa, waa usoo laabanaynaa insha Allah. Kan oo nii sheegayne kan waaye, waa gold scrub, gold exfoliating gold mask, body and face mask. Mujeedin, dahab waayo, exfoliating oo kusiinaa wejiga iyo waxaa loogu talagalay iyo jismiga inuu ku furo. Waxaa ku qoran meesha inuu jismiga uu ku aftiiniyo oo kaaga dhigo sida aan rabno. Waa ognahayna waxaan rabno inaan meeshoo caddaado qurxaado aan rabnaa. So sauna u subsan yahay kan, waa ila aragteena umaleynayaa. Caraf fiican oo leeyahay oo macaan ah oo aad iyo aad u qurux badan carafkaasoo leeyahay. Hadda gacanteeda waa saan. Waxaan soo qaadanaa face and body exfoliating gold aan soo qaadanaynaa, saana u marinaynaa. Waa kana ujeedeen. Markaa marisid horta intaa mask marin kanaa marinaysaa wejiga dhan. Horta waa ku dhaqee, waa ku nadiifinee wejiga dhan. Markaa ku nadiifisid oo ku dhaqdid oo maaragtay oo nadiifkiisa kasoo saartid, kadib aa la marsadaa maskaas, ma fahanti? Aa wejigaaga adigoo wejigaa oo nadiifinin oo exfoliate gareynin mala marsado face mask iyo waxyaalahaas oo kale. Horta wejigaaga waa la nadiifiyaa, wasaqda dhanaa laga dejiyaa, waa la nuuriyaa, waa la jijilciyaa. Poreska dhan inuu furmadaa loo baahan yahay, inuu skinka dhan oo kala furfurmado oo nadiif noqdo. Kadib aa lagu daboolaa mask inuu oo wejiga isku keeno oo wejiga jajabka oo wejiga kusoo nuuriyo oo wejiga diribta oo kaaga dhigo. Yaa saasaa loogu talagalay. Wejigaaga adigaan dhaqin oo nadiifinin oo hubinin mask ha marinin. So markaas saan u marino oo maaragtay oo xoogaa minute iyo oo iskaaga qaadatid oo waqti siisid oo dhaqdid, kadib aan marineynaa insha Allah. Kan bodygan kan waxaa u jeclahay, aad iyo aad u fiican yahay. Korkana wuxuu kaaga dhigayaa soft and smooth and soft smooth markuu kaaga dhigo oona wuxuu ku siinaya color fiican oo qurux badan aa kuusoo baxayso markaad kadib oo ka raacsiisid oo jismigaaga ka dhaqdid. Saas uu ku fiican yahay. So ma oga haddaa horey oo u isticmaasheen, laakiin haddaa horey aniga hadda kor waa soo geliya, channelkeyga ku jiraa anigoon isticmaalayo.
Aad iyo aad u fiican yahay. Videoga maaragta channelka haddaa gashid, hore usii gal, waa arki doontaa. Waa kana, waa nunuuro dhidhilaaloya, mujeedin saasa nunuuro dhidhilaaloya. Korka, yacni meesha oo maaragta oo mugdi oo kaa yahay ama meesha oo kaa daboolan oo wasaqda dabooshe, woo kala furaya. Saasaa meesha ku qoran, wuuna suubinaa. Wuxuu ku dhaha meesha ku qoran yahay oo ku suubinaya hooshaas oo ku qabanaa, exactly hooshaas oo kale oo ku qabanaa. So hadda waa waqtiyaan siinaa, xoogaa waa kusii rugayaa. Markaan kusii rugo oo maaragta wasaqda dhan oo meesha aan ka dejiyo oo maaragtay oo nadiifiyo oo jijilciyo skinka dhan oo relax aan ka dhigo, kadib aan ku dabooleynaa the face mask oo beautyga ah, Skin Life Beautygan. Wuxuu u fiican yahay, wow, it's not easy. Aniga meeq bilood waa hadda inta isticmaalayo, waqti kastaan marsadaa. Markay oo igu soo dhacdaba oo maaragtay oon rabo inaa oo wejigeyga mask aan marsado, diyaaro i yahay. Markaan mashquulsanahay oo kale ama aan busy ahay, aan ka gaaraynin inaan hurudka iyo waxyaalahaas isku keekeeno oo jikada aan galo, baafka ii fula. Baafka markuu ku fula, meesha qabayska ah waa soo degsadaa, biyo yar ama caano ama waxaas markaas ii dhow aan ku qasanaa, wejigeygaa marsadaa. Kaala arag oo kusoo baxaya wejigaaga soft, nadiif wuu ku nadiifina, quruxoo kaaga dhigaya. Okay, hadda waa mariye sidaa ujeediin, asxaabta qaaliga aan jeclahay. Haddana marka saas u suubisid, markaa saas u exfoliate garaysid, ha ka dhaqin, ha ka dhaqin. Waxaa suubinaysaa kadib waxaan soo qaadanaynaa mask aan kordawooleynaa, waan isku dhaafaynaa. Soo labadoodba isdhexgalayaan, shaqadii isku waqtigii isku qabanayaan, ma fahanteen? Kanna qurxiskiiyo hayaa, kan kalena wuu kusii qurxinayaa. Waa isku daraysaa. Haddaa ratid waa, haddaa adiga jeceshahay waa ka dhaqi kartaa, haddaa adiga ratid waa ka dhaqi kartaa, laakiin aniga sidaa u marsado aan kula qaybsanayaa. Saas ogaaw. Aniga markaa saa aan suubiyo oo mariyo, ma ka dhaqo, waa ku dhaafaa. Markaa ku dhaafo, waa soo qaataa maskigaan, soo qaataa, saana oo u mariyaa. Haddana waxaan marinaynaa insha Allah. Sidaa ujeediin, sidaan igu sheegay, ani ma ka dhaqo wejigayga. Markaa saas u mariyo, haddana maskigaa saas ugu kormariyaa. Mujeediin, waa ku kormarinaysaa. Maskan waxaa brown brown cam waaye, color ma laha, colorkiis waa brown, laakiin markaa caano ku darsatid cam xoogaa yar wuu soo aftiinayaa, color wuxuu yeeshanaya yani sidii shaah cadeyskoo kale oo naqana. Laakiin hadda markaa oo biyaha roseka cam ku qastid, colorkiis saanuu naqanaa, brown waay. Mujeediin, brownkaas waaye. So aad iyo aad u fiican yahay, waa super nice, excellent waaye. Gata insha Allah ee tijaabiyo. Dhammaantiin waa ka wada heli doontiin insha Allah. Qofkii soo tijaabiyo wuu ka heli doonaa, qofkan tijaabinna ma ka helayo, because maba tijaabina mo. Waxaad adiga baroweynin maba ogtid wuxuu yahay, laakiin wax markaad tijaabisid oo baroweysid waad fahmaysaa, yacni macnadiisa iyo intuu u fiican yahay, intuu u roon yahay dhan waa fahmaysaa, laakiin waxaad baroweynin ma fahmaysid. So sidaas ogaada insha Allah, asxaabteeda qaaliga. Waa kanaa, waxaan ku haynayaa intuu iga qalalo. Intuu ka qalalo aan ku haynaynaa. Markuu iga qalalo waa kasoo raacsiinayaa biyo qandac oo qaboob oon ahayn, kuleelna ahayn aan kusoo dhaqayaa. Markaa kusoo dhaqane, dhag, diyaara nahay. Meeshaas markino aan hooshaada ka wadanay insha Allah. Hadda xoogaa waxaan sugayaa intuu ka qalalo. Markaan ka qalalo insha Allah, aan kasoo dhaqo, aan iskugu soo laabanayna, asxaabteeda qaaliga. Waxaan rajeynaya inuu videogan oo aad iyo aad ku cajibiyo oona soo tijaabisid insha Allah. Waxaad tijaabinin ha judge gareynin, horta tijaabi, markaa soo baroweysid dan kasoo hadal, ma fahanteen? Haddana waa kana insha Allah. Waxaan sugaya intuu iga qalal. Hadda waa qalalaya wax yar, waqti badan ma qaadanayo kole, waqti badan ma kaa qaadanaya. Ani waxaaba soo jeclaaday gabdhaha oo shaqeeyaan maaragta oo waqti haynin oo busy anigoo kale yaa inay isku qurxiyaan oo isku maaragtay iskugu roonaadaan. Taas ahaana ugu soo jeclaaday. Waa iskugu soo laabi doonaa insha Allah, asxaabteeda qaaliga. Daawasho wacan ee soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay. Waan igu soo naqday, isku soo noqod wanaagsan. Gacantii aan iska soo dhaqay, maasha Allah. Haddana waxaa arkaysiin big difference oo ujeedin, gacantan iyo gacantan isku mid ma ahan. Gacantan way nuureysaa, gacantan weli waa midabkii oo caadiga oo ahaa jiray. Kanna hadda kan kasoo dhaq waayo. Intaad kasoo dhaqinna, make sure inaa maaragtay oo xoogaa maaragtay gacan aad raacsiisid oo si fiican u rugtid oo wasaqda dhan oo dead skinka maaragtay oo ka dejisid. Saasaan soo suubiyey, waa soo dhaqay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ujeediin, waa kana, waa nagu soo dhaweynayaa. Gacantan iyo gacantan isku mid miya? Maya. Wejigaagana saasoo u qurxinaa, jismigaagana saasoo ku qurxinaya.
Ogaada taas, ula ogaada insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, insha Allah filimka intaan igu soo gagabeynaya, anigoo ah walaasheena Samira Beauty and DIY. Waxaan iga mahad celinaa sida quruxda badan oo wanaagsan insha Allah ila socotiin. Jazaakum Allah bialf khayr asxaabteeda, baarak Allah fiikum. Insha Allah meel kasta aad idinku joogtiin, nabada, caafimaad iyo farxad, wax kaloo qurux badan oo wanaagsan insha Allah iskugu soo laaban doonaa. Intaasaan maanta niga baxaya insha Allah. Waxaan leeyahay maca asalaama.